Idinkaale midka aad yeelaysaan. Intaasaan kaga gudbayaa Soomaalina iyo Daaroodna intaasaan leeyahay. Weliba qabiilka Daaroodka la yidhahdaan halsii dhahaya. Dowlad jacaylku wacyiga wakhtigaa taagan wakhtiyo badan oo ku garamariyaa jira. Gobolladiina waad haysataa, Jubbaland baad haysataan, Khaatumaad haysataan, Puntland baad haysataan. Gobolladiina maamusha. Waxaa wax laga xumaada ah oo bini aadamka caqliga leh uuna qaadan karin. Xasan Sheekh qalinka Soomaaliya inuu wax ku qaadanhayo oo shilmo ku urursanhayo, Soomaalina ay bannaanka ka taagan tahay, unukaalena uu taagan yahay. War waxaa wuxuu rag yeela maaha dee Daaroodow, wax rag yeela maaha. Kuwa Xamar fadhiya ee mushaharka qaata ee fadhiya ee laleeyahay dhaqaalahanagii baad ku fadhidaanow, dhul baad leedihiin ka weyn Xamar, dekadaad leedihiin, garoonnaad leedihiin, war dhulkiinni tagaa. Soomaaliya oo dhan wixii lagu qaadanaya balaayiinka dollara waxaa leedinaya cashuurta dhaydaad ku nooshahay bay la taagan yihiin. Nimaan tali jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Maaha inaan dadka Soomaaliyeed caayahayo, laakiin xaqiiqda dhabtu waa sida hadalku waa biyo kama dhibcaan. Daaroodna intaasaan leeyahay. Reerka anugu aan ka dhashay ee Ogaadeen hal baan leeyahay. Marka ugu dambaysana tahniyadda madaxweynaha la doortay baan kusoo koobi doonaa. Ogaadeenow, Jubbaland macna waxay inoogu samaynaysaa nabadgelyo, macna waxay inoogu samaynaysaa nin xubinta siyaasaddu iyo barta ay taa la garanaya, geesi aan ishiisa la marin oo rag iska celinhaya. Jubbaland in loo daba fadhiista mooye nin aan xiniyihiisa rag u dhiibanaynin. Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa la yidhi. Maalinkii Axmed dib baan idiin ciyaar celinayaa. Axmed Maxamed Islaan Jubbaland maalinkii uu yimid, Ogaadeen minority wuu ka ahaa dhulka uu degaankeeda leeyahay magaalada Kismaayo. Saaka haddii la yidhaahdo Soomaalida Jubbaland degan oo dhanna geesa marta, Ogaadeenna geesa marana, Ogaadeen baa codka ku helahaya. Caqligaygu intaa wuxuu isiinayaa intaa keliya ma qiiman weydeen? Maya. Intaa keliya ma ku qiiman weydeen Axmed Maxamed Islaan? Maya. Waxaan xusuustaa isagoo inta Kismaayo laga soo saaray dhaawaca oo BBC-da la hadlaayo oo la yidhi xaggee joogtaa, uu yidhi Soomaaliya, oo la yidhi Kenyuu sheegayaa teleefonka, uu yidhi geed baan saaranahay xadka ah. Imse jeer baa Kismaayo laga soo saaray isagoo dhaawac wata. Dad badan oo inaga mida waxay dhahaan dhaawaca waanoo wataan mid Kismaayo buu dhahaa. Waa runtii. Imise wiil oo qoor dheer oo Ogaadeen oo anugu aan hebel hebel u aqaano raggii lagu dhaaran jiray abaa Kismaayo yaa ku maqan. You can imagine. Daaroodka kale haynoo dambeeyo. Ogaadeen baa gooni ula hadlaya iyo Absame iyo Kuumada baa gooni ula hadlaya. Nin Absame ah ama Kuumada ah oo 90-gii wixii ka dambeeyey Kismaayo in uu ama rag u daba fadhiista ama lagu gumaysta mooyaane xiniyihiisa intuu bannaanka dhigtay anaa iskale intuu yidhi rag bannaanka ka mariyo Axmed Madoobe ahayn ma haysaan. Anugu ma hayo. Hadday jiraan idinkaa ii sheegi doono. Nin dadka makasta ah sheekada loogu sheekeey Axmed Madoobe meesha uu iska joogaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogay, Qadaafi 43 sano joogay, Xusni Mubaarak kontomeeyey madaxa la gashay. Qofku waxa uu qabtay baa lagu qiimeeyaa. Inuu meesha joogo macna ma samaynayso. Jubbaland inaynu inagu leenahay inaynu xaqiijinno, Jubbaland inaan nin inagu xukumin inaynu xaqiijinno, Jubbaland in laynoo daba fadhiista mooye inaynaan rag u daba fadhiisanin, taasaa aniga macna ii samaynaya. Laakiin ninka xukuma 100 sano hadduu hal nin yahay aniga macna iima samaynayo. Waxaan u malaynayaa caqliga fiyow baana sidaa u fikira. Ragga hungurigu qoda qaaday Axmed Madow baa meesha haysta iyo isaga ka lacagaysta iyo la taaganow. Gaaladu waxay dhahdaa, "If you get hard work, you're gonna be smart." Xoog haddaad u shaqayso, ya dee meel baad ka gaadhaysaa. Dadaalka aad shaqayso, dadaalku meel baa laga gaadhaa. Hawl walba ood isku taxallujisay iyo wax walba ood waqti gelisana guul baa laga gaadhaa.
Axmed Madoobe dagaalkii uu meydka watay ee isagoo wata uu la soo galay ee rag aan ogahay uu kaga tegey waddada ee ilmaadeeradii uu jecel yahay uu waddada kaga tegey, inuu ku doodo uu yidhahdo meyd baan la imi, xaq buu u leeyahay, ogaadeen wax tuso. Waana arrin dhaboo jirta, wax la dafiri karana ma aha. Tashigayga, garashadayda iyo caqligaygu inta uu siiyey, inta uu nool yahay Axmed Madoobe meesha ha jooga baan ugu aaminsanahay. You know why? Ma hayo siyaasi Absame, siyaasi Kuumade, siyaasi Ogaadeen oo rag in uu dabagalo isaga la dabagala mooyo rag daba aan daba ordayn ma hayo. Ma hayo siyaasi hanka Axmed Madoobe uu leeyahay leh. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay, kamana labalabaynhayo oo garashadeedu waxay siisay oo ishaydu macallin u tahay oon arka weeye. Taa inaan sheegana xaq waa waajib saaran. Haddii nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahay oo ama aniga caqliga igu soo celi ama tolkay caqliga ku soo celi ama aniga caqliga iga qaad. Nin caqli badan buu ahaa, raggii baa gees ka wada maray. Hadda waxaan taagnahay, Ilaahow ama tolkay caqliga u soo celi oo hunguurxumada ka saar ama aniga caqliga iga qaad. Kismaayo saaka sharaftaad ku leedihiin ma fiiriseen iyo Jubbaland haa waxay qeyl ka dhigtaan 20 sano geedkan uuna gaadhin. Waa dadka danta leh gaas dhagoolaha sheekada loogu sheekeeyo. Su'aal baan idin weydiinayaa: ciidanka Soomaaliya ee qarankii Soomaaliya ciidanka uu leeyahay intuu dhan yahay waa 25,000 ilaa 30,000. Ciidanka AMISOM joogana waa 27 ilaa 28,000, waa ilaa 60,000 oo ciidana. Ma aaminsantahay ciidankaas Soomaaliya inay qaban waayaan? Maya. Magaalada Muqdisho hadoogow laba xaafadood oo ka mid a Cameroon inta lagu xidhay Al-Shabaab dheheen laguma xidhi karo. Cashuurtana way ka qaadaan. Dekeda Muqdisho waxa ka soo dego o dhan Al-Shabaab qaybtooda waa lagu soo talagala, waa la bixiyaa. Qabiil Kuumada la yidhahdo, Absame la yidhahdo, inuu la dagaalo Al-Shabaab oo Jubbaland kula dagaalo oo Jubbooyinka kula dagaalo oo ilmaha ay dhigteen oo iyagu ka xoreeyaan oo wiilashanadu ku dhammaadaan miyaad rabeen? Maya. Muxuu yidhi Madhoodaan? Caqli walba saasaa fikira nolosha tolmoone. Wiilasha ha lagu dhameeyaad idinku aaminsantihi soo maaha? Dadkan kada caalamkao dhan ka wada yimid ee qolo walba qolo tahay, fikirkaasaad aaminsantihi soo maaha? Kan kada ordahaya Kismaayaan ka taliyaa leh meesha muxuga ku cunaye dameerka afka Nayl badan ku kufi aad moodaa afkiisa Xasan Sheekha buu ku dagaalama oo xoraysto dhulka Abgaal mu xoreeyo intuu Kismaayo usoo Kismaayo raggii lahaa baa jooge mu xoreeyo. Maxaa Kismaayo ka soo jira? Waa ninka hankiisa taagan. Abgaal waa inaad xildhibaan ka siiso Jubbaland. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, yaa tahay adugu? Who you are? Yaa tahay ninka aad leedahay waa inaad xildhibaan yasa ayuu yahay? Ya laandheera hadday sheegatana waa nin Kuumada ah oo kablo laxoo Daaro Ismaaciila. Geesinimo hadday noqotana Xasan 100 adiga ka mida oo reerkiina waa ka geesan yahay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Xasanow, sead ku damacday Jubbaland in xildhibaan lagaa siiyo? Ma ii sheegi kartaa? Waa caqli hoosu fooraraan u aqaanaa kaa. Taana aan ka gudbo. Ogaadeenow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Xildhibaan baan raadinhayaa iyo madaxweynaan raadinhayaa iyo Axmed Madoobe meeshuu iska fadhiyaa, aniga macnay badani ma samaynayso. Qofka ay macno u samaysana waa qof dan kala leh, laakiin xaqiiqda ninka turjumahaya maaha. War Axmed Madoobe baashii halkaasuu dhigahayaa ee wiil rag iska celiya ma haysaan? Anugu ma hayo. Bal siyaasiyiinta innagu aynu leenahay aan ku laabanno. Siyaasi saaka aan calaq qaadanaynin oo xiniyihiisa fuulahaya oo kumadanimadiisa fuulahaya oo rag qori faraaqyana iskaga qabanhaya, wiilkaadidiisa laga baqo oo kale oo siyaasi maynoo haysaan? Ma haya anugu. Axmed Madoobe waxaan dhihi 5ta sane ee soo socota wiil aan rag u daba fadhiisanin Jubbaland u diyaari.
U diyaari wiilkii Jubbaland hoggaamin lahaa ee rag dhabiga u qori lahaa, u diyaari.